والتقوى، ويحترم بعضهم بعضا في نفسه وماله وعرضه، فكل المسلم على المسلم حرام كما قال الصادق المصدوق. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له رب الأرض والسماء، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله المجتبى من ربه العلى، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه أهل البر والوفاء، وعلى التابعين لهم بإحسان ما تتابع القطر والندى. أما بعد، أيها المسلمون، اتقوا الله تعالى واحترموا حقوق إخوانكم المسلمين، وذبوا عن أعراضهم كما تذبون عن أنفسهم وأموالهم. إخوة الأكارم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد السلام، walaalaha sharafta, mar waliba waxaan isu dardaarannahay waxaa weeye Alla ka baqitaan. Rabulcizati waljalaal addoommadiisa kuwii hore iyo kuwii dambeba arrintaas ayuu ku amray oo nagu yidhi: walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu llah. Mowduuc kastoon ka hadalnaaba arrintaa ayaana hortaalla. Waxa uga horeeya oo aan isu dardaaranno waa taa uu Rabbina amray, rasuulkiisa calayhi salaatu wasalaamna ummadda u dardaarmay oo uga tegay. Intaa waxaa ka dambeeya, ikhwata alakaarim, Rabulcizati waljalaal waajibaad fara badan oo na saaray, xuquuq badanna waa noo yeelay. Waxa qaarkeen waajibaad looga dhigay ayaa qaarka kale xaq looga dhigay. Kii waajib looga dhigayna waajibkiisii inuu gutaa weeye, kan xaqa looga dhigayna xaqiisii inuu helaa weeye. Walaalaha sharafta leh, muslimiinta waxaa ka dhexaysa xuquuq fara badan. Qaar baan soo taabanay maalmood hore u soo taabanay. Tutaa ka duwan, ikhwata alakaarim, rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam waa kii sheegay bani aadam dhammaantood inay gafayaan, inta gaftaana ay uga wanaagsan yihiin inta gafkooda ka soo noqotay. Xadiidilqudsigii dheeraa oo xadiidka Abudarri loo kasaayey waa kii uu Rabulcizati waljilaalna yidhi: yaa cibaadii inakum tukhti'uuna billeyli waannahaar, har iyo habeen ayaad gaftaan, wa ana akfiru dunuuba jamiican, dunuub oo dhanna aniga ayaa dhaafay ee dembi dhaaf iga weydiista. Dunuubta aadanaha galaay in badan dadka muslimiinta dembinimay u garanayaan, laakiin waxaa jira waxyaalaha dadka ay iska fududaystaan oo xataa dembinimaba aynan u ictibaarinin, oo sidii ay yaraantooda uga bilowdaan ku ciroobaan oo ku cumri dhammaystaan, oo dembiyada uga halista badanna ku jiro. Dembigaa waxaa weeye xan. Waa cudur weyn, waa cudur daran, waa maradun cudaalun, cudur aan daawaba lahayn buu maanta ku dhow yahay ayuu bulshooyinka islaamka dhexdooda ku noqday, in qof walaalkii wax ka sheego, in uu xantoo xumo ku tilmaamay, inayna nala ahaynba dembiba aynala ahayn. Ikhwat alakaarim, waxaan la leeyahay xantu rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa fasiray maruu saxaabadiisa weydiiyey xadiid saxiixa oo aan jeclahay inuu ahaa muttafaqun calayh, ayaa wuxuu weydiiyey saxaabadiisu: atadruuna malghiiba? Wuxuu yidhi: war xantu waxay tahay ma garanaysaan? Xantan uu Rabbi ku sawiray qofka qofka xamanaya inuu meyidkiisa hilbihiisii cunayo ku sawiray. Wuxuu yidhi: war xantaa ayada waxay tahay ma garanaysaan? Saxaabatu rasuulillaahi oo aad u edeb badnaa waxay yidhaahdeen: allahu warasuuluhu aclam. Ilay sideenna oo kale ma mala awaalayn. Waxay yidhaahdeen: waxay tahay dhabteeda Allah iyo rasuulka, ilay luqada sibay u yaqaaneen, luqa ahaan kiibo waxay tahay way garanayeen, ahaatee ujeedka rasuulku uu soo wado may garanayn. Sida awgeed kamay hor dhicin, isaga ayay arrintii ku sallimeen oo waxay dhaheen: allahu warasuuluhu aclam. Isna wuxuu ku tilmaamay: dikruka akhaaka bimaa yakrah. Wuxuu yidhi: walaalka oo aad ku sheegtid weeye wux uu necab yahay, wax in lagu sheego uu necab yahay, walow haba qabaado, hadduu xataa jiis yahay inaad jiisnimo ku sheegto uu necab yahay, ama in la yahay inaad ila ku sheegto uu necab yahay, ama uu dhagala yahay inaad dhagoolanimo ku tilmaanto uu necab yahay.
Wuxuu yidhi waa walaalkaa oo wuxuu necab yahay lagu sheego. Saxaabada rasuulillaahi weydiiyeen, waran rasuulka Allahu, in kaana fii akhiina maa naquul, walaalkan waxa aan ku sheegayna hadduuba leeyahay, jiisnimaan ku sheegnay hadduu jiisba yahay, indhala-aan ku sheegnay hadduuba indhala yahay, dhagala-aan baan ku sheegnay hadduuba dhagala yahay, bal ka waran? Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku jawaabay, haddii waxa aad ku sheegteen uu qabay, faqad ikhtabtahu, waad xamatay. Wuxuunan qabin haddaad ku sheegtaana, faqad bahadtahu, waadba ku been abuuratay oo dembiba intaa ka weyn weeye. Marka ikhwata alakaarim, carabkan halista uu u keenay bani aadamka aad iyo aad ayay u weyn tahay. Waxaan ogsoonnahay marka ugu horreyso Rabbi inuu horay inooga sheegay erey kastoo afkaa ka soo baxo inuun hawada raacayn, erey kastoo afka ka soo baxo inay xisaab daba taagan tahay. Waa kan Rabbina leeyahay, maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Erey afka kama soo bixiyo addoonku ilaa haddii uu ka soo bixiyo waa lala taagan yahay, karaaniyaal baa la taagan, raqiibun waardiye ah, heegan oho wax kahowl kaleba haynin oo isagaa keliya ku howlan, iyo catiidun mid darban oo diyaar ah oo aan marna isdhiganayn oo aan marna qaflad qaadaynin ayaa la taagan oo hadalka ka qoraya. Marka erey intaad tiraadeed ismeesha ku ekaanayo oo aanan saameyn yeelanayn oon aakharadaada saameyn ku yeelanaynin ma jira, ha ku talagelin. Nacam, Allah meel kale wuxuu nagu leeyahay, walaa taqfu maa laysa laka bihi cilm, ina alsamca waalbasara waalfu'aada kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uula. Intaba waa laiska waraysanaya. Nimco weeye Rabbi uu nooga deeqay maqalkani, araggani, garaadkan iyo garashadu, nimco Rabbi nooga deeqay weeye oo wax ku weelaynay. Ha ahaatee mas-uuliyad culus ayaa la socota dhammaantood. Dhagahan waxaan ku dhegaysanay, indhahan waxaan ku daawannay, fikirkeenna, imaankeenna iyo maskaxdeenna waxaan ku mashquulinay, dhammaantood cidlo ku dhici maayaan. Aakhara waa la isweydiinayaa. Kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uula. Rabbi wuxuu nooga sheegayay waxa weeye intaan adduunyada joogno in haddaba aan ka gaashaamanno wixii berri dhibaato noo keeni lahaa oo aan maanta ku talagallo wixii berrina anfaci lahaa qiyaama haddii la gaaro. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaamna waa kii yidhi, man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhir falyaqul khayran aw liyasmut. Wuxuu yidhi ruuxii Allaha rumaysan, aakhare inay jirtaayo rumaysan, wanaag ha ku hadlo oo ha ka faa'iidaysto. Falyaqul khayran liyaqtanim, ha ka qaniimaysto, wanaag ha ku hadlo. Aw hadduunan yeelayna, liyasmut, ha iska aamuso si uu u badbaado, ila aamuska badbaado ayaa ku jirtee. Weli waxaan ku jirnaa hadalkan guud ahaan saameynta uu leeyahay. Meel kale rasuulka calayhi salaatu wassalaam waxaa laga waraystay muslimiin yaa uga wanaagsan, muslim guudkooda ayulmuslimiina afdalu ayaa la yidhi. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam jawaab kooban buu ku jawaabay, wuxuu yidhi, man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadih, ruuxa ay muslimiinta ka badbaadaan afkiisa iyo adimihiis, ruuxan ayaa muslimiin uga wanaagsan. Haddaad rabto inaad noqotid muslim kan uga wanaagsan, rasuulka ma dhihin kan uga aqoonta badan, kan uga caqliga badan. Wuxuu ku tacriifiyey, waad u jeedaa, waa ruuxay muslimiinta ka badbaadaan, afkiisa ka badbaadaan, adimihiisa ka badbaadaan. Waayo afkani dhaawaca u geysto waxaa la yidhahdaa dhaawaca hubka iyo waranka u geysto, bal rasaasta xabadaha dhibka ay geystaan afka wuxuu geysta ayaa ka daran. Idan sidaa awgeed rasuulka Allah wuxuu nooga sawiray qofka dadka xamanayo, walaalihii muslimiinta xamanayo, sawirkii ugu foolxuma, sawirkii ugu qurux daraa, isagoo walaalkii oo dhintay intuu aasi lahay intuu torrey u qaatay googoosanayo cunayo buu Rabbi nooga sawiray. Rabbulcizati waljalaal waa kana dhahayo.
Walaa yaktab bacdukum bacda, ayadda way dheereed, dhexdan ka soo qabtay. Walaa yaktab bacdukum bacdaa, qaarkiina yuunan xamanin qaarka kale, waayo xantu waxay la mid tahay ayuxibu axadukum an ya'kula laxma akhiihi mayta, walaalkiina ma jecel yahay hilbaha walaalkii oo mayida inuu cuno? Ma jecel yahay? Caadiyan lama jecla, naf kastana ma jecla, bal sawirkeeda lafteeda ayaa laga didayaa oo nafta ka yaqyaqsoonaysa. Idan Rabbi wuxuuna leeyahay walaalkaa xantiisa waxay la mid tahay isagoo dhintay oo mayidkiisa ku hor yaallo aada cunaysid. Ee haddaba haddii aadan sidaa jecleen, fakarihtumuuhu yiri Rabbi, waad nacsanaysaan arrinkaa. Haddayd saa u nacsanaysaan, maxaad nolosha ugu cunaysaan ayaa meesha ku jirta. Idan waxaa suuragal ahay culammada yidhaahdaan qofka walaalkii adduunyada ku xamanayo, aakhirada in walaalkii oo mayida la hor keeno oo khasab lagu cunsiiyo ayaa suuragal ah, bal aathaar sidaas waa warin laga wariyay ayaa jirta. Sida awgeed waxaa ku yimid rasuulka calayhi salaatu wasalaam xadiid uu warinayay ninka la yidhahdo Imaamu Tirmidi, Ibni Cumar uu ka warinayay radia allahu canh, in uu yidhi: yaa macshara man aamana bilisaanihi walam yadkhul aliimaanu qalbahu laa takhtaabu lmuslimiin. Wuxuu yidhi: war dadkiina afka ka muslimay oo islaamnimada aynan uurkooda gaarinow, muslimiinta ha xamanina, walaa tatabbacuu cawraatihim, ceebahooda han raacraacin oo ha raadinina. Maxaa yeelay ruuxii muslimiinta ceebahooda doondoonoo daba kacay, Allah ayaa ceebihiisa daba kaca oo isna raadiyaay. Ruuxuu alla ceebihiisa raadiyana yufdixuhu fii beytihi, yiri gurigiisa dhexdiisuu ku fallaaxaynaya. Gurigiisa isagoo joogo ayaa ceebihiisii Rabbi bannaanka u keenaya, dadku usoo bandhigaya. Nacam, idan carabkani waa nimco Allah nooga deeqay, waa nimco aan qiimaheeda lasoo koobi karayn, laakiin halista uu keenayana ma sahlana, halis aada iyo aada u weyn. Intuu kuu keeno carabkaada oo dhibaato ah, carab dad kale kuuma keeni karayo. Sidaa awgeed rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam waa kii yidhi: man yadman lii maa bayna laxyayhi wamaa bayna fakayhi admanu lahu ljanna. Mantan haddaad rabtid istifhaami ka dhig, haddaad rabtana shardiye ka dhig. Istifhaamiye haddaad ka dhigto waxa weeye yaa ii ballanqaadi ilaalinta xubinta labada dalabood u dhaxayso ama labada daamood saad u garanaysid, iyo xubinta labadiisa bowda ama labada adin u dhaxaysa, yaa ii ballanqaadi oo aan janno u ballanqaadaa. Waa janno raqiis ah. Waxaa laga yaabaa tan hoose in badanoo ilaaliso in la heli karayo, laakiin xubintan u dhaxaysa labada dalabood, labada daamood, xubintan u dhexaysa oo carabka la yidhaahdo waa xubin halis badan, abeeska uga halis badan oo uga marida badan wey. Haddii aad ma ahayn shardiyo ka dhigtaana waxa weeye ruuxii labada ilaalintooda ii ballanqaado janno ayaan u ballanqaadayaa. Ballan rasuul allana waa ballan alle, ma baaqdo. Keliya wuxuu u baahan yahay nin mutaysto oo labada arrimood ilaalintooda ka adkaado. Meel kale wuxuu ku leeyahay rasuulka calayhi asalaatu wassalaam: man waqaahu allahu shara maa bayna laxyayhi wa shara maa bayna fakhidayhi adman lahu aljanna ama dakhala aljanna, way riwaayadan dambe oo ah ruuxii Allah ka badbaadiyey sharta labada daamood waxa u dhexeeyey shartooda iyo labada adin ama labada bawda waxa u dhexeeyey shartooda, ruuxii uu Rabbi ka badbaadiyo dakhala aljanna, janna wuu galay. Nacam, waxaa jira xadiid kale oo saxaabiga la yihahdo Cuqba ibnu Naafic laga warinay. Waxaan sheegayaa Cuqbata bni Caamir, rasuulka calayhi asalaatu wassalaam ayuu wax weydiiyey, su'aalo badan uu weydiiyey. Su'aalihii marka dhibaato badan markuu rasuulku u warramay aakhirada inay jirto, wuxuu yidhi rasuulka allow man najaatu, maxaa lagu badbaadi? Hadday sidaa tahay maxaa lagu badbaadayaa? Rasuulka calayhi salaatu wasalaam saddex arrimood buu u sheegay. Saddexdaa haddii aada yeesheed waad badbaadi wey macnaheedu. Kow, amsik calayka lisaanaka, Wuxuu yidhi horta carabkaaga iska qabo marka ugu horrayso. Marka labaadna walyasacka beytuka, gurigaaga ha kugu filnaado, ha ku deeqo. Marka saddexaadna wabki calaa khatii'atika, gafafkaad gashay ka qoomame. Saddexda haddaad samaysid waad badbaadi. Inaad carabkaaga iska qabatid oonan ku cunin. Carabka dadka waa cunaa, cadaabka isagaa afgemi dadka ugu tuuraa, sida xadiidka Macaad oo noo imaan doono. Carabkaada cunintiisa haddaad iska xajisid, haddii socod badan iyo darbe fadhi iyo dadla sheekaysi aad yaraysid oo gurigaaga aad joogtid oo danahaada qabsatid, haddii gafafkii aad gashay aad lex ka xisaabtantid oo gafafkaada aad ka qoomamaysid ood ka towba keentid, najowta, waad badbaaday. Xadiid kalena rasuulka calayhi salaatu wasalaam, xadiidkaas buu dheeraa. Waxaa ka mid ahaa xadiiduu rasuulka calayhi salaatu wasalaam ku yidhi: waa kasta oo bariyaay bani aadamka u bariyaay, xubnihiisa waxay la hadlaan carabka. Xubnaha jirku carabka ayay la hadlayaan, carabka ayay waaninayaan ama ahbinayaan, oo waxay leeyihiin: carabow, ittaqu llaha fiina, war hogaaminteenna Alla uga baq ayay dhahayaan. Fa innamaa naxnu bika, aniga adigu un baan ku nahay. Fa in istaqamta, haddaad toostid, istaqamnaa, toosnay. Wa in icwajajta, haddaad qalloocatidna, icwajajnaa, qalloocannay. Carabow, hogaaminteenna Alla uga baq. Waa kasta oo bani aadamka u bariyo ayay xibnihii carabka sidaa ula hadlayaan. Nacam, saxaabi kale oo la yidhaahdo Sufyaan ibni Cabdillaah asna wuxuu wariyey rasuulka calayhi salaatu, wuxuu yidhi: rasuulka Allow, waxaad ii sheegnaa, xadithnii biamrin actasimu bihi, arrin aan ku dhagoon qabsado ii sheeg buu yidhi. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuu u gaabiyey warka, wuxuu yidhi: qul, waxaad tiraahdaa marka ugu horrayso, Allaahu huma istaqim. Riwaayadaha qaarna waxaa weeye: qul aamantu billaah, Allaan rumeeyey dheh, kadibna toosnaw. Way kelimatu tawxiid, waxna way ku fartaa, waxna way kaa reebtaa. Laa ilaaha ila allahu haddaad tiraahdid, Muxamadun rasuulullahi, ay runkaa tahay, wax badanna way kaa reebtaa, wax badanna way ku fari. Macnaheedu waxa weeye waxay ku faroontayna ku fartayna faroon, waxay kaa reebtayna ka reebtoon. Kadibna wuxuu weydiiyey: waxa aad iiguga cabsi badan tahay, waxa iigu halista badan oo aad iigu cabsida badan tahay waa maxay buu yidhi rasuulka Allow. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam carabkiisuu qabtay, wuxuu yidhi: haada, kan ayaan kuga cabsi badanahay, inta khatar kuu keento oo aad cadaab ku mutaysatid oo aad janno ku weysid, kan ayaa uga badan buu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Nacam, xadiid kale saxaabiga la yidhaahdo Mucaad, xadiid waan soo gagaabinaya, way fara badan tahay. Saxaabiga la yidhaahdo Mucaad ibnu Jabal, xadiid dheer oo la wada yaqaano. Mucaad wuxuu weydiiyey su-aal aad iyo aad qaali u ah ayuu rasuulka weydiiyey. Wuxuu yidhi: rasuulka Allow, akhbirnii bicamalin yudkhilunii aljanna wayubaacidunii min annaar. Waa su-aal ruux kasta oo muhimad leh oo han leh u weydiin lahaa. Wuxuu yidhi: rasuulka Allah, waxaad ii sheegtaa arrin yudkhilunii aljanna, jannana ii geliyo, sabab igu noqdo, wa yubaacidunii min annaar, naarna iga fogeeyaay, ii sheeg. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam jawaab dheer ugu jawaabay, ilaa afar jeer oo jawaabta soo koobay. Markuu hore wuxuu ku yidhi: laqad sa'alta can cadiimin wa inahu layasiirun calaa man yasarahu Allahu calayh. Wuxuu yidhi: horta wax weyn ayaad war ka waraysatay, ha ahaatee ruuxii Alla u fududeeyay wax fudud weeye. Kadibna wuxuu uga sheekeeyey: tacbud Allaha laa tushriku bihi shay-an wa tuqiimu asalaa wa tu'tu zakaa, arkaanulislaamka uga warramay. Markuu intaas usoo koobay, haddana wuxuu ku soo koobay: ma ku tusaa buu yidhi abwaabu alkhayri, albaabaha khayrka ma ku tusiyaa? Haddana haa, inbuu u sheegay, salaaduu uga sheegay, soonka ayuu uga sheegay, sadaqada ayuu ajarkeeda uga sheegay. Mar labaaduu u soo koobay, haddana wuxuu yidhi: ma ku tusiyaa arrinta madaxeeda iyo maxogeeda iyo maskaxdeeda, ma ku tusiyaa? Ra'su lamri wa cumuuduhu wa dirwatu sanaamihi ma ku tusiyaa? Wuxuu yidhi: arrinta Madaxeeda waxa weeye islaamka oo la soo galo, alislaamu wey kow, ma xaggeeda ama lafdhabarkeeduna salaad weeye. Meesha figta ugu sarrayso baarkeeda ena waxa weeye aljihaadu fii sabiili illah. Kaar labaadoo haddana u soo koobay wuxuu ku yidhi, ma ku tusiyaa milaaku daalika kullihi, intaasoo dhan waxa isku hantiyey oo fuuqsaday ma ku tusiyaa buu yidhi Mucaadow, ma wax la diidi karaa? Mucaad radia allaahu canhu haa buu yidhi rasuulka allow. Wuxuu ku yidhi, kufa calayka haadaa. Carabkiisuu qabtay rasuulka, carabka intuu sidaa u qabtay buu wuxuu ku yidhi, kufa calayka haadaa, kan iska qabo, kan iska qabo. Mucaad wuxuu weydiiyey rasuulka allow, wax alle waxaan ku hadalno ma noola qabanaya, ma nagula xisaabaya? Rasuulka wuxuu ku yidhi, hakiladka ummuka yaa Mucaad. Wuxuu yidhi, Mucaadow, hooyadaa kuuga hoogtay. Bani aadamka waxa afgambi naarta uga daadiya sooma ahayn waxay carabkooda ka goosteen. Idan waan kaftamahay iyo waxaan u jeedi iyo wax meel leh ma ahayn. Mar waliba waxaa ku taal maa yalfidu min qowlin. Qowlka ma kaftanuu ahaa? Kaftan waa jira, laakiin xaqaa lagu kaftamaa. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waa kaftami jiray, saxaabadiisu waa la kaftami jiray, laakiin waxaan xaq ahayn kuma kaftami jirin. Waxaan xaq ahayn in lagu kaftamaayo, waayo qowl kasta waa lagaa qori, sida aayadda suuratu Qaaf ku cad. Qofka marka waa inuu xisaabtamaa wuxu uu ku hadlayo, ma wax berri halis u keeni karaa mise wax uu berri isku hadlayn karo, hiigsan karo wey. Waa inuu qofka mar waliba ku xisaabtamo. Ciqaabihi ay ciqaabka uu leeyahay ma leedahay xantu. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxbuu ka tilmaamay. Tilmaamihiisa waxaa ka mid ahaa habeenkii Israa walmicraaj, habeenkii la dheelmiyey oo samada loo dheelmiyey, wuxuu yidhi, waxaan maray ama aan maray biqowmin lahum adfaarun, dad waxaan marnay buu yidhi ciddiyo dheerdheer oo nuxaas ah, maar ah, ciddiyo dheerdheer oo maar ah leh, oo wejiyahooda iyo xabadkooda ku fiiqayo. Way ciddiyihii torri waa ka afbadan yihiin, dhedherarkana waa leeyihiin. Baryahan waaba la hagaagsaday kuwii ayaga ahaa, baryahan ilbaxnimaaba loo hagaagsaday. Calaa kullin waxaan marnay buu yidhi qowm ciddada noocaas leh oo ayagii isku xanuujinayo, isku qalayo, mar wejigooda ku fiiqayo, marna nabadkii laabahoodii xabadka ku fiiqayo. Marka wuxuu yidhi, maxaa way kuwaan ayaan Jibriil ku iray buu yidhi, man haaulaa yaa Jibriilow? Rasuulka waxaa lagu yiray buu Jibriil ii sheegay, haa-ulaa'i kuwani waa kuwii dadka hilbihiisa cuni jiray, waa kuwii dadka xaman jiray oo wayaqacuuna fii acraadihim, dadka wuxuu yidhi sharaftooda sidii haadi uga degi jiray oo uu cuni jiray weeye. Marka ikhwata alakaarim, arrinta sida aan u sahlanay uma sahlana. Waxaa laga yaabaa maryaha qaar weer yar ood adiga fududaysanaysid inay wax weyn kuga noqoto. Waxaan xusuusannahay warkii Caaisha oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam ku yidhi mar ay ka hadlaysay Safiya. Waa taqaanaa Safiya iyo Caaishana mas'anay ahaayeen. Marka waxay ku tiri, Safiya waxaa kaaga filan gaabi. Waxay ula jeeday Safiye qurux darro waxaa ugu filan gaabi ayay tiri. Waa dhabo, Safiye way gaabneed radia allaahu canha, laakiin gaabitaada gaabida markay sheegaysay Caaisha ammaan u sheegay maynine, eed ayay u sheegaysay. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam weerdhaas wuu ka carooday. Inay xaaskiisa ahayd ugama caroonin, wuxuu uga carooday dhaawaca diineed oo ay leedahay, dhaawaca diineed oo ay keenayso. Wuxuu ku yidhi, Caaishoy, waxaad ku hadashay kelima low musijat bimaa'i albaxri lamasajatu. Kelima haddii biyaha lagu ridi lahaa badda, biyo badeedaad garanaysaa intay tire la eg yihiin, wuxuu yidhi low lagu dari lahaa, lagu berxi lahaa, way berxi laheed oo way bedeli laheed buu yidhi. Haddii kelimadaas qof wuxuu gaaban yahay lagu sheegay inta ay gaartay, bal ka warrama annaga waxa aanu samaynayno, ka warrama. Waxaa la yidhaahdaa kullu kasrin faallahu in Allaha yujbiruhu, jab kastaaba Allah wuu kabaa.
Laakiin waxay dhaheen wa kasri qanaati diini laa jibraana lah. Waxay dhaheen waran diineed wuxuu jebiyey wax kabay ma jiraan. Idan mar waliba waa inaan ka fogaano, mar waliba waa inaan intaan aniga ceeb dadeed ku mashquuli lahayn waa inaan ceebaheenna ku mashquulno. Waxaad ogaataa intaad ceeb dadka kale ka arkaysid in la eg ama ka badan ayay adiguna ceebta leedahay. Sidaa awgeedoo shaacir wuxuu u leeyahay: lisaanuka laa tadkur bihi cawrata mri'in, carabkaaga ceeb nin kale huku sheegin, maxaa yeelay fakulluka cawraatun walinnaasi alsun, dhammaantood cawraa tahay, dadkana afay qabaan. Afkan adiga aad ceebaha dadka ku sheegaysid oo aad dadka ku xamalaysid, dadka afka waa ku yaalla, ceebahaada waa sheegi karaan. Idan ceeb dadeed afkaaga ha ku sheegin, wayd gebigaaba cawraa tahay, dadkana af ay cawradaada ku sheegaan ama ceebtaada ku sheegaan way qabaan. Wuxuu yidhi: wacaynuka in abdat laka macaayiban, haddii wuxuu yidhi ishaada ay ceebadadeed kuu muujiso, waa run ishaada ceeb dad kale ay ku tusi, laakiin ceebtaada ku tusi mayso. Wuxuu yidhi: caynuka in abdat ilayka macaayiban, ishaada haddii ceebo kale kuu muujisaay, fasunhaa, ilaali, ilaali oo xaji. Wa qul, waxaad ku dhahdaa ishaadi: yaa caynu linnaasi acyun, waxaad ku tidhaahdaa indha ilay dadkaba indhahay leeyihiin, araggaan aad indhaha ishaad aad ku aragtay ceebaha dadka, dadkana saad adigu aragtay ceebahaada oo arkayaane, ceebahaada ku ekaaw, ceebaha dadka ku mashquulin, sidaa naftaada ku dheh ayuu shaacirka leeyahay. Waxaa kale ku leeyahay ikhwata alakaarim, arrintan marka sidaan u fududaysanay ma aha arrin halisteeda leh, waa inaan ku dadaallo, Allah aan ka baqno, walaalaheen sida aan naftooda u difaacayno oo aan hantidooda u difaacayno ayaa la rabaa inaan diintooda iyo sharaftoodaba aan u difaacno. Bacda inta acuudu billahi min ashaytaan alrajiim. يا أيها الذين آمنوا اجتنبوا كثيرا من الظن إن بعض الظن إثم ولا تجسسوا ولا يغتب بعضكم بعضا أيحب أحدكم أن يأكل لحم أخيه ميتا فكرهتموه واتقوا الله إن الله تواب رحيم. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب أجمعين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى وأتباعهم النجبا. أما بعد، أيها الناس اتقوا الله تعالى وذروا ظاهر الإثم وباطنه، ذروا الغيبة والسيئة من القول، فإنه مما يحبط الحسنات ويذهب المروءات ويولج الدركات. إن الغيبة التي نهى الله ورسوله عنها ما فسره رسول الله صلى الله عليه وسلم بقوله في حديث رواه مسلم: ذكرك أخاك بما يكره. فهذا ميزان قسط وضابط عدل لتمييز الغيبة عن غيرها، فكل من ذكر غيره بما يكره في غيبته فقد وقع في الغيبة لا محالة، فإن الغيبة محرمة بالكتاب والسنة وإجماع أهل العلم، فهي محرمة مطلقا إلا في حالات استثناه أهل العلم، كالمظلوم فله أن يتظلم بذكر من ظلمه واغتيابه عند من له قدرة على إنصافه. ومنها النصيحة للمسلمين في دينهم ودنياهم وتحذيرهم من أهل الفسق والزيغ. فعلى المسلم أن يتقي الله حق تقواه فيما يأتي ويذر، ويحذر فيما يأتي ويذر، وعليه أن يتحقق من المصلحة في الكلام عن الغير، وأن يتيقن أن هذا المتكلم فيه في من تجوز غيبته، فإن اشتبه عليه الأمر فعليه الكف، فإن السلامة لا يعدلها شيء، كما قال الحسن البصري رحمه الله حيث قال: يا ابن آدم إنك تغدو وتروح في طلب الأرباح، فليكن همك نفسك، فإنك لن تربح مثلها أبدا. فلأن تخطئ أيها المسلم بالسكوت والعفو خير لك من أن تخطئ في الغيبة والعقوبة. والأصل أن أخاك المسلم محفوظ الغيبة مصون العرض. فاتقوا الله أيها المؤمنون، واحفظوا ألسنتكم وصونوها، فإن من ترك لسانه مرخى العنان سلك به الشيطان في كل ميدان وساقه إلى شفا جرف هار. فكم هم الذين تكلموا في أول الأمر بحق وهدى، ثم استزلهم الشيطان فولغوا في أعراض إخوانهم زيغا وهوى. ألا صلوا وسلموا على خاتم رسل رب العالمين الذي أمرتم بالصلاة عليه في قوله: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم فصل وسلم على رسولك المصطفى وخليلك المرتضى خاتم النبيين والمرسلين، وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين، وعلى من اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. اللهم انصر من نصر دينك، واخذل من خذل دينك يا إله العالمين. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، واجعل الموت راحة لنا من كل شر. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العليم الجليل يذكركم، واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، وأقم الصلاة.